Sheekh Jaamac Xuseen Maxamuud Nuur oo ka mid ah culimmada xarumaha dibiga, ahna xeeldheere dhanka ruqyada, kana howlgelayay muddo ka badan rubuc qarni guud ahaan gobolada Somaliland iyo qaybo ka mida deegaanada kale Soomaalida, ayaa soo gebagabeeyey shaqadii uu ka waday xarunta Diburaxmaan ee magaala xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xidhitaanka shaqada xarunta Diburaxmaan ee Berbera dadweyne tiro badan. Qaar ka mid a dadweynaha dawada iyo talabixinta ka qaatay xaruntaasi ayaa ammaanay doorka xaruntaasi ay bulshada ugu jirto. Dhankiisana Sheekh Jaamac Wadaad uu hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sharaxay mushkiladda cudurrada dibiga, waxaanu talabixin ka siiyey bulshadii ka soo qayb gashay habka looga hortegi karo cudurradaasi.
Xaruntan isugu nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu kala kulannay wallaahi dawo wanaagsan iyo duco wanaagsan. Waxa weeyaan runtii anigoo xanuunsanaya oo rabi saaran yahay ayaan sida runtii u imi. Waxaan ku uri aada iyo aad buu ii daweeyey, aada iyo aad baan ugu caafimaaday. Muslimka dumarka kaloo dhan bilista iyo rag iyo dumarba way ku wanaagsanaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay ogaada Jaamac, Jaamac ogaada xaruntiisa, maasha Allah. Meel kastood marayso wallaahi ducaan kugu sabootinay.
Diburaxmaan Sheekh Jaamac waa shifo fiican, alxamdulilaah. Anigu waxaan ahay dadkii u horreeyey ee lagu aasaasay ee yimi muddo dhowr bilood oo nimi. Xanuuno badan oon ka cabanayay Ilaahay waa igaga caafiyey. Dadka in badan oon halkan wada joognaa waa Ilaahay wuu nagu caafiyey, waanu wanaagsannahay, alxamdulilaah. Wax la isku daweeyey Qur-aan baa ugu fiican, alxamdulilaah.
Rabbilcaalamiin. Anigoo xanuunsanayaan imi. Markii aan xanuunsanayay wadaadkaanu imi, aniga inaan dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku bogsaday. 3 bilood baan soo socday, fay baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka dhiban ee xanuunka u dhibaataysan, soo dhowaada, kaale iyo isdaweeya. Sheekhana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, Allaha ku barakeeyo.
Waxaan ahaa hooyo xanuunsanaysay, ilaa imanka muddo xanuunsanaysay. Halkanaan imi, sheekhaan la soo xidhiidhay, wallaahi waan ku bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu igu shaafiyey. Dad badan oo kalena aan soo kaxeeyey Ilaahay ku shaafiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadaadkana in Ilaahay miisaanka ugu daro khayrka ayaan Ilaahay ku baryaynaa.
Sheekhu waa mahadsan yahay, in badan ayuu nala tacaalay, in badan buuna daweeyey. Annagoo xoogu xanuunsan baanu nimi, in badan iyo in badan iyo in badan buu nala dadaalay. Ilaahay jasaayigii ha ka siiyo, annagana ha naga siiyo caafimaad. Dad badan oo aada u xanuunsan oo halkan yimi, qaaraan waxba haysan, qaar wax haysta, intaba wuu ku dabiibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara isagana.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad subaxan saakaa mahadnaq un baanu jeedinaynaa, mahadnaqaasoo ah shifadayadan Jaamac Xuseen uu noo furay, annaga oo ah hooyooyin xanuunsan. Maalinkan maanta xanuuno jinwal insi aanu u bugno ayaanu nimi. Iminka adigu bil way noqonaysaa intaan ku jiray, waanu ku dawownay. Ilaahay baa mahadle, isagana mahadda labaad baanu u jeedinaynaa.
Mahad celinayaa Sheekh Jaamac. Allah weyne waaxid caafimaad buu naga siiyey. Anoo maalintii aan wejigaygaa baan kuri meel wejiyahay aan la garanayn baanu imi, xasaasiyad bay ahayd. Waxaan kuri maanta waxaan u nimi waa mahadnaq, alxamdulilah shukran, alxamdulilah shukran. Ilaahay dabiib buu nooga dhigay. Allah weyne waaxid dadkiina uu ku dabiibay. Waxaan leeyahay alxamdulilah shukran, Ilaahay ha kaa dhiga kii jiree jooga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo xanuunsanaya baan imiday, alxamdulilah, Ilaah baa igu caafiyey. Jidhkoo dhan bay xanuunayay, madaxay xanuunayay, meel walba bay xanuunaysay. Alxamdulilah, wadaadka dee waan u xamdi naqaynaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya. Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo xanuunsanaynaanu nimi, Ilaahay wuu nagu caafiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagana waanu u ducaynaynaa, waananu u hambalyeynaynaa. Ummaddana waxaanu leenahay ha la ogaado, ha loona hambalyeeyo, diinta Islaamkana ha la isku daweeyo.
Mahadda iskale Ilaahay sheekhan isugu kaya keenay halkan. Anagu waan xanuunsanayay, maxay ahayd tore, alxamdulilah waan ku ladnaaday, waan ku caafimaaday. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka maxay ahayd ummad kale oo xanuunsanaysa oo liidatana waan keenay, Ilaahay waa ku shaafiyey. Markaa sheekhan waan u hambalyeynaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Magacaygu waa Asma Axmed Cabdi. Waan xanuunsanayey, gacan bay xanuunaysay muddo 3 bilooda. Dhakhtaraan ku jiray, dhakhtaradaas maalina kumaan ladnaan. Xaruntan baan imi. Markaan xaruntan imi waa lay daweeyey.
Qur-aan baa laygu daweeyey, dhir baa laygu daweeyey, qur-aan labadii gelina online ah. Wadaadku waa mahadsan yahay, aada iyo aad baan ugu ficnaaday. Maasha Allah baan marayaa maanta, gacantayda waan ku shaqaysan karaa, wax walba waan ku qabsan karaa.
Allaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaya keenay goobtan. Waxaan nahay dad xanuunsanayey, qur-aan baana lagu daweeyey. Marka waan ku caafimaadnay isha, sixirka, xanuun kasta, isbaaniyada aad baan ugu caafimaadnay. Anigu waan xanuunsanayey, aad baan ugu caafimaaday, maasha Allah. Dadkuna mahad bay ka sheegteen. Ilaahay baa mahadda iskale, shiikhana waan u ducay.
Raxiim. Wadaadkan baan u nimidnay oo Berbere noogu yimiday. Maasha Allah, Ilaahay baa dawada naga siiyey. Maalin kasta qur-aan buu nagu akhriyaa. 2 bilood baan iminka joognaa, maalinna qur-aanka nagamuu dayn. Qowlkaa Ilaahay wax ka wanaagsan wax laysku daweeye ma jirto. Inta kale xanuunsanaysana dhakhaatiirtii waxaa layska daayo, wadaadadii qur-aanka ha loo soo noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan uga fiicannahay sidii hore.
Waan xanuunsanayay, cagaha xanuunayay, qaarkaa damaana ka dhaqaaqaynin. Anigoo cagaa jiidoo lugay xanuunaysaan u imi. Maasha Allah, waan ku ladnaaday qur-aanka iyo dawadiiba, aada iyo aad baan uga caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maalinta imaad aad baan xanuunsanaya, dimada xanuunayay. Iminkana maasha Allah aad baan wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan leeyahay qur-aanka kaalaya, isku daweeya.
Jaamac, maasha Allah, tabaarak Allah, waan ku fiicnaanay, alxamdulilah. Anuu xanuunsanaya baan imi oo maxay tole xanuuno badan ka cabanaya. Alxamdulilah, maantana waan ku caafimaaday. Bulshada Berbere waxaan u sheegayaa ilaa maxay tole isla ogaadaan qur-aanka iyo maxay tole shifaayiga, maxay tole dawooyinka oo aad bay wanaagsan yihiin uu bixiyaa, maasha Allah, alxamdulilah. Markaan joogo waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan qur-aanka ha la isla ogaado. Dumarow, dumarku aad buu xanuunku ugu badan yahay, maxay tole ruuxigii. Marka waxaan leeyahay haddaan dumar nahayba meel kasta oo maxay tolay caafimaadka, maxay tolay qur-aan saarka, waa inaan isla ogaanaa dumarka xagga.
Siiyo shiikhan barakaystana Ilaahay noo soo diray. Ilaahay waxaan leeyahay shiikha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay shiikha ha la ogaado. Shiikhana waxaan leeyahay shiikh noo soo noqo, ha naga tegin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeyse Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay caafimaadkana siiya mahadle. Ta labaadna sheekhan khayrka badan Ilaahay noo soo doortuu noo keenay ayaa mahadda labaadna leh. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo oo cibaadada biidni Illahi kariim. Walaalaheyna muslimiintana waxaan ka codsanayaa in Ilaahay khayrka oo maad aragtay Ilaahay ku caafiyey ee walaalahooda gacanta la jiidayo Ilaahay uu ku caafiyey. Walaal yimaada, isquraan saara. Qur-aanka wax ka khayr badan ciduu qur-aan daweyn waana cid wax kaloo daweynaya ma laha. Ilaahay caafimaad taama ayaan uga baryanaa innaga iyo intii islaamaba. Annagana Ilaahay caafimaad buuna siiyey, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Naqaynaa qur-aankiisa waa lagu dawoobay, caafimaad badan baa laga helay. Waxaan kuri intaasoo ummada baa ku dawowday.
Saaka waxaanu joognaa xaruntii waxa weeye Berbera oo waxa weeye insha Allahu aan soo gabagabeeyey shaqo waxa weeye ka socotay qur-aan saarkii iyo daaweyntii, isku daaweyntii qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dawooyinka waxa weeye dabiiciga oo halkan Berbera waxa weeye inooga socotay muddo waxa weeyaan 4 bilooda. Insha Allahu maanta ayaan waxa weeye soo afmeeray waxa weeyaan shaqadaas muddada dheer waxa weeye socotay. Waxaanu halkan insha Allahu ku kulannay bulsho waxa weeye fara badan oo ka cabanaysa waxa weeye xanuuno kala duwan iyo meelo kala duwan. Xanuunadaasina waxa weeye ay hayeen muddooyin waxa weeye kala duwan. Dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maanta wax cabanaya oo waxa weeyaan xanuunadii dib uga cabanaya insha Allahu ma jiraan. Dhammaantood waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sahlay. Waxaan kale oo insha Allahu aan maaragtay intaa ku darayaa bulshada waxa weeye muslimiinta ah dhammaan waxa weeyaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u noqdaan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u noqdaan, isku daaweynta diinta iyo qur-aanku inay lambarwan yihiin oo wax walba ay ka horeeyaan inay waxa weeye ogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa weeye halkaynu dhigno unbaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ina dhigaya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu waxa uu yihi kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, meel sare ku gaadhsiinaya, qaarna hoos baa loogu dhigayaa. Waxa weeye waa aragtay markay dee ka tagaan ay ku dhaqmi waayaan waa lagu duleynaya. Marka insha Allahu bulshada waxaan leeyahay war kitaabka aan weyneyno. Intaa qur-aanka qofku uu jirsadabaa dawadiisuna waxa weeye u jirtaa. Niyada haddii loo wanaajiyo, qofku niyadiisa wanaajiyo, insha Allahu qur-aanka wuu ku caafimaadayaa. Waxaan halkan isna kelmad ka odhanaya wasiirka waxa weeyaan Somaliland ee caafimaadka oo ayaami dhoweyto waxa weeye hadaladiisu ay soo gaadheen oo bulsho badan waxa weeye ay la soo wadaagtay, maadaamaan ahay dadka waxa weeye howlahan gacanta ku haya. Runtii de wasiirka waxaan leeyahay waxay ahayd inaad research samayso, Inaad u hadasho waxa weeye qaab waxa weeye cilmiyeysan oo cilmi baadhis intaad samayso aad wax soo bandhigto. Iminka waxa weeye cilmigana wuxuu yeeshay jaamacadu, waxa weeye yeeshay warshado waxa weeye dawooyinka soo saaro oo kuwaa kale inay ka horumarsan yihiin mooyaane aan ka dambaynin buu waxa weeye yeeshay. Waxay ahayd inaad research aad samayso oo markaad wax baadho kadib dee qaab cilmiyeysan waxa weeye aad wax u soo bandhigto. Wasiir, waxa weeyaan ninka buur hirdiye ee madaxiisa ku dhufta isagunbaa madaxiisu dilaacaa. Marka wasiirka waxaan leeyahay cilmigani waa cilmi waxa weeye buura oo waxa weeye maaragtay cid joojin karta iyo cid hor istaagi karta waxa weeye aanay jirin. Ninkii waxa weeye isku daya ee waxa weeye maaragtay waa cilmi dheer oo cilmigani waxa weeye qaybina waa waxyiyo, waa qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waatu nebiguba wax ku daweynayey weeye, saxaabadiisuna ay wax ku daweeyeen. Waxna waa waxa weeye waa wax soo raaca oo dee iyaguna waa cilmi oo waxa weeyaan qiyaastooda lama yaqaano iyo waxa maadooyinka ku jira lama yaqaano iyo waxa imika waa lagu horumaray. Waxa weeye maadooyinkiisaa la yaqaanaa, garaamka laga qaadanaya la yaqaanaa, waktiga la qaadanaya la yaqaanaa, kimiyada qofku u baahan yahay baa waxa weeye la yaqaanaa, xanuunka uu ku habboon yahay iyo ka laga ilaalinaya waxa weeye la yaqaanaa. Waxaa jira rag waxa weeye 50 sano kusoo dhex jiray oo waxa weeye takhasusa ayaa waxa weeye cilmigan ku jira. Marka waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid a daraasad aan mar waxa weeye akhriyey, nin waxa weeye dictoora oo waxa weeye cilmiga caafimaadka iyo sayniska meel sare ka gaadhay baa wuxuu arkay xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo nebigu uu tilmaamayo waxa weeye duqsiga inuu baalla xanuun ku sido, baalla waxa weeye caafimaad ku sido. Dabeetana waxa weeye kitaab tarjuman oo waxa weeye luuqadiisa abuu helay oo xadiiskaasi ku qoran yahay. Duqsigii buu soo qabtay, cilmi baadhis buu ku sameeyey, waxa weeye sidii buu noqday, waanu ku islaamay. Maanta waxa weeye ninkii muslimka ahaana inuu cilmigiisii waxa weeye uu isagu maaragtay uu duro, kii gaalka ahana waxa weeye uu ku islaamo, dee taasina waxa weeye waa aayad labaad weeyaan. Waxa weeye gabagabadii iyo guntii bay taagan tahay. Insha Allahu dee in badanna waa joogteen oo waa sabirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Fadhigaana insha Allah wax badan baa Ilahay idinku siin doonaa insha Allahu. Waxba kelimaad badan umaan kicine, waxa weeyaan kelimaad dardaaran ah un baan insha Allahu idin siinaya iyo intii ducada ahayd. Kelimaadkaa dardaaranka ahi waxa weeyaan war qur-aanka inaa idinku isku daweysaan oo isku akhridaan oo waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo qofku uu isagu isdaweeyo ayaa wanaagsan. Adkaartii waxa weeye laynoo diray ee waaridka ahayd ee sharciga ahayd ee diinta islaamku waxa weeye ina fartayna inaynu waxa weeye ku dhaqanno, isku ilaalino. Waa xirsi waxa weeyaan qofku dhufays buu gelayaa, cid waxa weeye kasoo dabageli kartaa waxa weeye aanay jirin. Marka insha Allahu adkaarta ta subixii iyo ta waxa weeye galabtii waa in la ilaashado. Markuu qofku gurigiisa ka baxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka uu guriga ka baxayo qofka yidhahda bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billaah, waxa weeyaan qofka yidhahda markuu guriga ka baxayo waxaan ku baxaya Ilaahay magaciisa, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye tala saaranaya, awood iyo xeeladaanta Ilaahay haynana ma jirto. Qofka intaa yidhaahda marka intaasi afkiisa ka soo baxdo, malag baa waxa weeye dhawaaqaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita, shar oo dhan baa waxa weeye lagaa ilaaliyo oo lagaaga filaaday, watanaxa canhu shaydaan, shaydaankuna waxa weeye wuu ka cararaa qofka, uu ka fogaadaa, uu ka dheereeyaa. Marka waxa weeyaan adkaarta walaalayaal insha Allahu aynu laasimno oo waxa weeye isku ilaalino. Insha Allahu muhiimad weyn bay inoo leedahay inaynu adkaarta isku ilaalino. Dadkuna sidanba uma bukoodeen haddii waxa weeyaan maaragtay adkaarta waxa weeye aynu ilaalinayno, aynu ku dhaqmayno.